Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, hubka qaata, cadowga iska celiya, madaxweynaha ku baaqay. Dhammaan ciddii ajiibtay oo ugu horraysa saraakiisha qaranka, oo ugu horraysa macaawisleyda, oo ugu horraysa maamulada runtii kala duwan iyo saraakiisha ugu sarraysa dalka ciidamada qalabka sida abaan Jenaraal Odowaa, Jenaraal Biixi, ragga runtii dagaalka u taagnay 24-ka saac, madaxweynaha Hirshabeelle, guddoomiyaheenna Axmed Makaraan, dhammaan iyo intii lamidka ahayd, waxaan maanta runtii uga mahad celinaynaa qaybta ay ka qaateen iyo kaalinta ay ka qaateen in degaanadan dib looga xoreeyo cadowga. Waxaan ku baaqaynaa dadka aaminay inay awood u leeyihiin inay dulmiga ka hor tagaan, inay aaminaan inay iska qaban karaan midka dulmiga mar labaad keeni kara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi markuu ka hadlaya munaafiqiinta iyo dadka dadka baabi'iya, oo Ilaahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum wallahu caliimun biaalimiin. Ilaahay wuxuu uga hadlaaya aayaddaas dadka munaafiqiinta ah, dadka qaswadayaasha ah, dadka xaqay diinta ka soo horjeeda. Hadday idin yimaadiin ay idinku soo baxaan, wax aan ceeb iyo dhibaatahan idinma keenayo Ilaahay subxana wa tacaala. Hadday idin yimaadaan kuwa saas sifadoodu ay tahay oo aan xaqa oggolayn, oo aan diinta oggolayn, oo aan naxariista diinta oggolayn, waxaan dhibaatahan idinma keenayan uu yidhi. Yabquuna fiikum alfitna, waxay ka shaqaynayaan dhexdiinay fitna ka shaqaynayaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaalan wala awdacuu khilaalakum yabquunakum alfitna. Waxaa ka sii daran, Ilahay wuxuu yidhi: wa fiikum samaacuuna lahum, kuwo weli ayaga dhegaysanaya idinku jiro yidhi, kuwo weli u dhig raaricinaya dadka saasa oo ay dhici karto. Annaga hadda dadka weli taleefanada ka dhegaysanaya oo ay geedaha hoostooda kala soo hadlaayaan, waxaan uga digaynaa inaysan dembigaas khatartaa aysan gelin oo aysan ka mid naqanin dadka Ilahay aayaddaas ku sheegay. Wa fiikum samaacuuna lahum, weli waxaa idinku jiro kuwo ayaga dhegaysto yidhi Ilaahay. Qur-aanka maa been sheegaya? Ilaahay maa been sheegaya? Ilaa hadda kuwa taleefanada soo dirdiraya oo ayagoo jabay dadka la soo hadlaaya oo geedaha hoostooda ka soo hadlaaya, beenaad sheegaysaa in la dhaha waayo, in lagu dhiirado waaye. Waqul jaa'a alxaqu wa zahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Xaqii ayaa soo daahiray, beentoodii baa laga daba tegey, baadilkii waa zuulay, xaqiina waa dilaacay. Waxaan rabnaa sida uu guddoomiyuhu sheegay, qoraga la qaaday horena guddoomiyuhu hore uu u sheegay, qoragaasi waa inuu u taagnaadaa dulmiga inuu ka soo horjeedo, dulmiga magaca diinta lagu sheeganayo inuu ka soo horjeedo, siduu haddaba uga soo horjeestay oo uu khawaarijta la dagaalamo. Waxaa la mid ah oo khawaarijta la mid ah kan isbaarada dhiganaya la mid waaye, waa khawaarij kale, qaadicu tariiq ayaa la yidhaahdaa, waa qutaacu turuq. Waa ogtiin diinta islaamka, inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascawna fi alardi fasaadan an yuqataluu ow yusallabuu ow tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf ow yunfaw min alard. Xukunkaas wuxuu ku soo degay qaaticu tariiq. Soo muslimiin ma nihin? Sow dadka Ilaahay rumeeye ma nihin? Sow dad diinta Ilaahay raba ma nihin? Sow dad muslimiina ma nihin? Waa in laga nabad galaa qofka muslimkaa, in laga nabad galaa waayo. Waa inaan dariiqa lala istaagin qoray. Arsaaqdana Allah bixiya, sida uu guddoomiye uu idiin sheegay Axmed Faal, Allah bixiya arsaaqda, Ilaahay baa bixiya risqiga. Laakiin inaad xaaraan aad walaalkaa muslima oo masaafura aad ka qaadatay aad ilmahaagana ku quudiso, naftaadana aad ku quudiso, wallaahi waxaan khasaare adduunya aakhiran kama helaysid. Waxuu la mid yahay qofka isbaarada dhiganaya, qaaticu tariiqu wuxuu la mid yahay shabaabkuu la mid yahay, al-shabaabkuu la mid yahay. Sida loola diriro ayaa loola dagaalamaya. Waa go'aan madaxweynaha jamhuuriyaddu waa ku baaqay, waa la sheegay, amarkeediina dowladda Soomaaliya waa soo saartay ayadoo qoraal ah oo sharciga iyo dastuurka dalka waafaqsan ayaa la soo saaray. Qofkii dhigta isbaaro oo qaaticu tariiq naqda, waddada la marsiinaayo. Diinta iyo islaamka iyo Ilaahayna horay u sheegeen, dowladdeennuna sharci ayay ka soo dejisay. Qodobka saddexaad waxaa waaye qoraga la qaatay. Hadda ka horaan qoryo qaadanna, waa ogtihiin, wax fiican kuma qabanin, annagaa isku barakicinnay, degaanadeennii aan qaar ku duminnay, qaaraa la gubay, qaaraa la barakiciyey, annagoo annagu is samaynayna. Maanta oo qarnigii 21aad rubiciisi koowaad gebageba yahay, inaan maanta qabiil isu dilno ama aan qof walaalkeenna aan reer hebelow yahay u dilno, wuxuu la mid yahay al-shabaab uu la mid yahay. Qofkii qof dila, sida la saxiixay oo aad maqasheen.
Oo lagu saxiixay Cadale, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taagnaay, oo ay taagnaayeen ciidamadii qalabka siday, oo ay taagnaayeen dadkii dadkan hoggaaminayey. Hadday duubabkii ahaayeen, imaamkii aa saxiixay, aniga waa taagnaa meeshu lagu saxiixay. Waxaa saxiixay ugaaskii, madaxweynaha jamhuuriyaddaa saxiixay, xildhibaanada labada golaa saxiixay. Qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Ogaada, qofkii qof dila waa la dilaa, sharcigaa la geynaa. Waa dhammaatay. Reer hebelaa inta qof laga dilo, aa reer hebelkii kale inta soo duulaanay ciddii wada dilaayaan. Qofkii wax dilayna ou nabadgelaa, dad masaakiinoon waxba galabsanna la dilaa. Waa dhammaaday wakhtigaas. Qoraga aan qaadnay waxaan u qaadnay Al-Shabaab inaan isaga celinno, qaaticu tariiq inaan isaga celinno, midka fidnada dhexdayna ka abuuraayo oo isku kaaya diraayo o isku kaaya dilaayana inaan isaga celinno. Kii wax soo dila reer hebel ma aha, waa dembiile, asagaa dembigu ku eg yahay. Kuwii wax laga dilay xaq waxay u leeyihin in loo qisaaso, waana loo qisaasaya. Ilaahayna wuxuu yidhi: walakum fi lqisaasi xayaa, walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab lacallakum tattaquun. Diinta Islaamka saasaa loogu dhaqmaaya, ayadoon dadka lagu boobaynin, ayadoon lagu barakicinaynin, ayadoon hantidooda lagu banaysanaynin, ayadoon dhiiggooda lagu banaysanaynin. Dhiiggoodaa lagu difaacaa, sharafkooda iyo karaamadoodaa lagu difaacaa, degaankoodaa lagu difaacaa, midnimadooda iyo walaaltinimadoodaa lagu difaacaya. Waxaan marka rabnaa inaan hoosta ka xariiqno maanta wixii ka dambeeya, annaga iyo Al-Shabaab waa kala dhammaanay, khawaarija annagu waa kala dhammaanay, dagaalkaasaa noo dhexeeya, waana ka guulaysannay. Maantana firxadkoodii hal jabay iyo hal haaday iyo hal haybsha ma dhihi jirin odayaashu? Saas laguma habaari jirin oo qofkii oo la habaaraayo Ilaahay hal haaday iyo hal jabay iyo hal haybsha Allah ka dhiga soo lama dhihi jirin. Maanta meeshihii marayaan, habaarkiyaa qabtay, ducadiyaa odayaasha ducadoodiyaa Ilaahay aqbalay. Maanta waa jabeen. Yaysan taleefanno beenbeena idinsoo dirin, yaysan geedaha hoostoo idinkala soo hadlin, yaysan idin argagixinin. Beentoor waaye, beentaa waa in la dhahaa la rabaa. Qofkii soo hadla kadaabaa tahay. Waxaan ku darayaa dadkii la shaqaynaya Shabaabka, guddoomiyaha wax badan ka hadlay, guddoomiya Axmed Faal. Shabaab iyo Shabaab kalkaal waa isku Al-Shabaab, Shabaab iyo Shabaab caawiye waa isku Al-Shabaab. Wiilkaagii maaha, walaalkaa maaha, waalidkaa maaha, maaha haba yaraatee wax kaala dhexeeya ma jira. Waa nin goostay inuu dadka muslimiinta xaqooda iyo xoolahooda iyo dhiiggooda bannaysto. Wax kaala dhexay kara haba yaraatee ma jiraan. Qofkii la soo qabto sharcigaa la marinaa. Kii dagaalamaayo waaba la dilay, kii isdhiiba cadaaladdaa loo dhiibayaa, kii isa soo dhiiba cadaaladdaa loo dhiibayaa, kii la soo qabto ayadoo la dagaalamayo cadaaladdaa loo dhiibayaa. Dhaawacooda lama dhammaystiraayo, kii isa soo dhiiba lama dilaayo. Diinta Islaamkaa nafartay annaga saas, shareecada Islaamkaa saas qabta. Kii intuu xabadda ridaayo haddii xabadu ku dhacdo waa dhintay, laakiin hadduu isu soo dhiibo sharcigaa la geenaa, maxkamad markay xukuntaa la dilaya, maxkamadaa la saaraa, maxkamadaa lagu xukumaya. Ayaga waa ogtihiin dadka dhaawaca waa dhammaystiri jireen, xataa kuwoodii dhaawac ahay ayay xabaal wadareed u sameeyeen markay ka cararaayeen. Markaasaa loogu tegey godadka, 40 40 qofood godaday ku duugan yihiin ayaa loogu tegey gobolka Shabeellada Dhexe, waa ogtihiin. Qodobkaas waa intaasaan uga baxayaa. Waxaan u soo gudbayaa markaan degaankeenna xuraysanno oo xurriyaddeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna aan dib u soo ceshanno, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga inaan dib u dhisanno waxay nooga dheeleen, waxay naga baabi'iyeen, noloshii ay naga xarrimeen, xurriyaddii ay noo diideen, inaan degaanadeenna dib u dhisanno. Degaanada waa la dhisayaa insha Allahu tacaala. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynuhu wuxuu ku baaqay deegaan kastoo la xoreeyo inay wasaaradaha ku shaqada leh, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer maamul goboleedba, inay ka bilaabaan shaqooyinkii adeeggii bulshada. Maxaa ugu horreeya? Caafimaadkaa ugu horreeya, waxbarashadaa ugu horreeya, biyaha ugu horreeya. Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala waa bilaabaynaa. Dowladduna waa qabane, hay'adaha samafalkuna waa qabanayaan, si wada jir ah ayaa loo qabanaya.